Ciidamada booliiska magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Sakariya Hayred oo ah wiil Soomaali ah uu walaalkiis ka weyn lagu magacaabo Mohamed Hayred uu ku dilay gurigooda oo ku yaala waqooyiga magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Dilka ayay ciidanka boolisku sheegeen in uu ka dhacay xaafadda ay qoyska wiilasha walaalaha ah ee isdileen ay degan yihiin oo ku yaala wadada Lebage Court ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Wiilka walaalkiis dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Sakariye oo 20 sano jir ah. Waxaa dilka walaalkiis uu u adeegsaday toorey ama minti, iyada oo dhaawac halis ah oo soo gaaray ugu geeriyooday isbitaalkii loo geeyay in lagu daaweeyo. Booliiska ayaa sheegay in Sakariya Hared ay ku wadaan baaritaano oo la xiriira sababaha keenay in uu walaalkiis dilo, iyada oo Mareykanka bilihii lasoo dhaafay ay ku bateen dilalka loo geysanayo Soomaalida. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Saman Yuusuf TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.